Bishii Juulaay sannaddii 1972-kii, laba gabdhood oo aad u da'yar, kuwaasoo ahaayeen dalxiisyaal dalxiis u joogay waddanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Florida, ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay gaari booliis ah ka codsadeen in uu horay u sii kaxeeyo. Labadan gabdhood ayaa lagu kala magacaabi jiray Pamela Sue Wells iyo Nancy Trotter, waxayna maalintaas rabeen inay ku soo dalxiisaan magaalada Stuart oo ah magaalada ugu weyn degmada Martin ee gobolka Florida. Waxaana gaarigii booliiska ah waday wiil dhallinyaro ah, kaasoo gabdhahan u muujiyey naxariis iyo dabacsanaan, waxayna isla markiiba gabdhahan aamineen ninkan, sababtoo ah wuxuu ahaa nin booliis ah. Muddo kadib wuxuu geeyey magaalada Stuart, balse intii ay sii socdeen gabdhahan iyo ninkan booliiska ah waxaa dhex maray wadahadal qoto dheer, waxayna u sheegeen in ay yihiin dalxiisyaal aan u dhalnin magaaladan, iyagoo sidoo kale u sheegay inay u baahan yihiin shakhsi caawiyo intii ay joogaan magaaladan. Intaa kadib waxaa la isku afgartay in ninkan uu geeyo meel walba ay rabaan gabdhahan inta ay joogaan magaaladan, waxaana lagu ballamay in beri subaxii uu u imaado iyaga, kadibna uu geeyo xeebta si ay wakhti badan ugu soo qaataan halkaas. Dhanka kale, inta uu socday wadahadalkan qaatay wakhtiga dheer, ninkan ayaa Pamela iyo saaxiibteeda uga digay in ay mar dambe joojinin gaari ay aqoon u lahayn, asagoo u raaciyey in ay halis tahay arrintaas. Balse labadan gabdhood ayaa wax shaki ah gelin, sababtoo ah waxay micinsanayeen in ninkan uu yahay shakhsi ka tirsan laamaha ammaanka, uuna u geysan doonin wax dhibaato ah haba yaraatee. Gabdhahan ayaa aad ugu faraxsanaa in ay booqdaan ama tagaan xeebta Jensen Beach, iyagoo uu la socdo askari ka tirsan ciidamada booliiska, kaas oo magaciisa lagu magacaabo Gerard Shiver. Intaa kadib waxay ku ballameen in beri subaxii, goor sheegtaduna tahay 9-ka subaxnimo, ay isugu imaadaan goob lagu magacaabo East Ocean Boulevard. Subaxii dambe waxaa labadii gabdhood ay imaadeen halkii lagu ballamay in ay isugu imaadaan, waxaana muddo kadib imaaday Gerard Shiver oo wato gaari aan ahayn kii booliiska. Sidoo kalena wiilkan ayaa subaxaas ka soo tagay dareeska ciidamada booliiska, wuxuuna watay dhar iska caadi ah. Ninkan ayaa gabdhihii u sharaxay sababtuu isaga soo beddelay dharka iyo gaarigii booliiska, wuxuuna u sheegay in ay tahay arrin la xiriirta shaqadiisa, ayna u keeni karto halis. Pamela Sue Wells iyo Nancy Trotter ayaa ku qanceen hadalka Gerard Shiver, waxayna niyadda ku hayeen ama aaminsanaayeen in uu geyn doono xeebta Jensen Beach. Si kastaba ha ahaatee, inta ay gabdhahan ka fikirayeen sida ay wakhti qurux badan uga soo qaadan lahayn xeebtan, dhanka kale askarigan Gerard Shiver ayaa ka fikirayay qaabka uu labadan gabdhood ku faraxumayn lahaa, kadibna uu u dili lahaa asagoo ka tegin wax caddayn ah. Intaa kadib ninkan ayaa labadii gabdhood u kaxeeyey goob cidlo ah oo ka fog xeebta, waxaana markan gabdhahan soo food saartay cabsi iyo welwel aad u badan, iyagoo ka shakiyey Gerard Shiver. Nasiib darro, ma oga arrinta halista badan ee uu maleegayay ninkan iska dhigayay in uu caawin rabo iyaga. Gerard John Shiver, oo sidoo kale loo garan og yahay Killer Cop, ayaa dhashay taariikhda markay ku beegneed 26-kii Maarso sannaddii 1946-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Neenah ee gobolka Wisconsin ee dalka Maraykanka. Yaraantiisii Gerard ayaa la kulmi jiray tacadiyo dhinac walba ah, waxaana la dhasheen laba carruur ah, halka waalidiintiisa oo lagu kala magacaabo Gerard John iyo Doris Maria ay gabeen mas'uuliyaddii ka saarneed in ay ilaaliyaan xuquuqda carruurtooda. Waxaana dhihi karnaa waxay ahaayeen waalidiin aan innaba u qalmin in ay waalidiin noqdaan. Aabbihiisa Gerard John ayaa ahaa nin si xad dhaaf ah u isticmaala ama cabba qamriga, wax warar ahna kamuu haynin carruurtiisa iyo xaaskiisa. In muddo ah kadib labadiisa waalid ayaa kala tageen, wuxuuna wiilkan goobjoog u ahaan jiray tacadiyo dhinac walba ah oo uu aabbihiisa u geysan jiray hooyadiisa, waxayna tani ku qasabtay wiilkan in uu aamino fikir aad u halis badan. Gerard Shiver ayaa dhanka kale aabbihiisa kala kulmi jiray jirdil xooggan, wuxuuna mar weliba aabbihiisa xoogga saari jiray walaashiisa ka yar, balse arrintan xaqiiq looma hayo, daawadayaal. Intaa kadib wiilkan ayaa dareemay in aad looga necab yahay qoyskooda, mudnaantana la siinayo walaashiisa ka yar, sabab la xidhiirto aabbaha qoyskan oo ahaa mid aad u isticmaala qamriga. Waxay tani sababtay in meelo badan ay u guuraan oo ay degaan gobollo badan oo dalka Maraykanka ah. Waad dareemi kartaa, daawade, marka wiil yar uu hal meel ku soo barbaarin, taa cagsigeedana uu soo maro meelo kala duwan, waxay tani u keeni kartaa inuu ku fashilmo nolosha. Carruurta la dhalatay wiilkan ayaa raacin dhaqamada xun ee waalidiintooda, balse Gerard Shiver ayaa cagta saaray waddo aad u mugdi ah oo halis badan. Markuu yaraa wuxuu dhigan jiray iskuulka hoose ee Marist Academy, waxaana dabeecadaha wiilkan aad uga duwaneed kuwa carruurta kale ee isku iskuulka yihiin. Gerard ayaa mar weliba jeclaa ilaa yaraantiisa in uu fiiriyo cawrada gabdhaha, taasoo u noqotay baahi uu mar weliba jecel yahay in uu daboolo. Intaa kadib qoyska wiilkan ayaa u guureen magaalada Fort Lauderdale ee Florida sannaddii 1960-kii.
Waxaana halkan ka bilaabmi doona safar xaqiiqdii aad u xanuun badan oo ku soo dhammaan doona meel aan wanaagsanayn. Wiilkan ayaa soo iibsaday dhowr qori, wuxuuna aad u jeclaa ugaarta iyo kalluumaysiga, waxayna mar weliba isla ugaarsan jireen aabbihiisa. Waxaana dhihi karnaa waa marka keliya ay si wanaagsan wakhti fiican u wada qaateen asaga iyo aabbihiisa. Marka la eego dhanka waxbarashada, Gerald Shaver ayaa aad ugu wanaagsanaa waxbarashada, wuxuuna markan dhiganayay iskuulka St Thomas Aquinas High School, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartoyda kubadda cagta iskuulka, asagoo sidoo kale ahaa xirfadle aad ugu wanaagsan ciyaarta golfka. Macallinkiisa iskuulka ayaa mar ka hadlay wiilkan, wuxuuna sheegay in Gerald Shaver uu yahay shakhsi aad u xushmad badan, balse macallinkan muu ogeyn waxyaabaha xun ee aan wanaagsanayn uu Gerald Shaver damacsanaa. Wiilkan ayaa dhammeeyey iskuulka sare bishii Juun sannaddii 1964-kii, wuxuuna isla markiiba ka shaqo bilaabay shirkad ka shaqaysa dalxiisyada oo lagu magacaabo Everglades National Park. Si kastaba ha ahaatee, wiilkan ayaa mar weliba niyadda ku hayay baahida uu u qabay inuu dumar faraxumeeyo, kadibna uu dilo asagoo reebin wax caddayn ah. Maalinba maalinta ka dambaysa, wiilkan ayaa aad u sii jeclaanayay inuu xumeeyo dumarka, taasoo uu sheegay inuu ku raaxaysan jiray markuu dilaayo ama uu faraxumaynayo dumarka. Nasiib darro, wiilkan wax dumar ah xiriir muula lahayn wakhtigaas, wuxuuna markan isku diyaariyey siduu uu ku heli lahaa qof dumar ah oo uu la sameeyey xiriir, kadibna uu kula kaco ficiladiisa guracan oo la xiriira galmada. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu wiilkan samayn jiray waxaa ka mid ahayd in uu xihan jiray hoosgashiga dumarka iyo waxyaabo badan oo ay isticmaalaan dumarka oo aan halkan ka shaacin karin sabab la xiriirto anshaxa iyo xushmadda aan u hayno daawadayaasha ku xidhan channelkeena Dembiyada Dahsoon. Iskuulkii uu dhigan jiray wiilkan waxaa lagu yeeri jiray Peeping Tom, oo ay ula jeedeen in uu si qarsoodi ah u daawan jiray cawrada gabdhaha ay isku iskuulka yihiin, wuxuuna dabeecad ahaan u lahaa dhaqamadaas xun oo xaqiiqdii aadka u foosha xun. Mar waxaa jirtay uu naftiisa halis u geliyey si uu u daawado cawrada gabarh ay isku fasal ahaayeen. Inta badan dumarka ayaa wax wakhti ah siin jirin wiilkan, waxayna mar weliba kala hor imaan jireen diidma cad markuu damco inuu la hadlo ama uu la sameeyo xiriir. Mid ka mid ah hablaha ay isku fasalka ahaayeen oo lagu magacaabo Barbara Krolik ayaa sheegtay sida tan: "Ma xasuusto xaqiiqdii inaan ahayn saaxiibbo aad isugu dhow. Waxa keliya aan xasuusta ayaa ah in uu mar weliba jeclaan jiray in uu dumarka ceebahooda raadiyo. Sidoo kale waxaan aad u xasuustaa mar weliba aan arko waxaan iska ilaalin jiray asaga." Wixii markaas ka dambeeyey, wiilkan ayaa ku biiray college, halka uu la sii korayey fikirkiisii xumaa ee la xiriiray galmada iyo anshaxumada. Wuxuu ku biiray college lagu magacaabo Community College isla sannaddii 1964-kii. Markuu dhammeeyey collegekan, wuxuu keenay buundo aad u wanaagsan, taasoo u sahashay inuu ku biiro jaamacadda Florida Atlantic University, wuxuuna ku biiray kuuliyadda Bachelor of Arts in Education. Inta badan dadkii aqoonta u lahaa wiilkan ayaa u arkayeen inuu yahay shakhsi leh dabeecad wanaagsan, waxaana naga xasuusin ah in inta badan dadka geysta dembiyada halista badan in marka hore ay iska dhigaan ama jilaan filin maskiinnimo ah si ay dadka uga shakinin, balse marka dambe waxay la soo baxaan dhaqamo aad u guracan. Haddiiba ay dhici lahayd, daawade, in maalin un ala kulmi lahayd wiilkan wakhtigiisii dhallinyaranimada, isma dhihi lahayn Gerald Shaver ayaa maalin un noqon doona mid ka mid ah dilaayada ugu halista badan ee soo mara taariikhda Maraykanka, sababtoo ah wiilkan ayaa ahaa shakhsi aad u deggan, farxad badan, kalsoonina ay ka muuqato, mana laga dareemi jirin in uu ku guda jiro geysashada falal wuxuushnimo ah oo ka yaabin doono dadkii aqoonta u lahaa. Sannaddii 1966-kii wuxuu aaday dalxiis heer sare ah, isagoo raacay koox dalxiisayaal ah, balse markuu ka soo laabtay dalxiiska, wuxuu gudagalay siduu ku heli lahaa shaqo aad u wanaagsan oo uu ku maareeyay noloshiisa. Wuxuu marar badan codsi u geystay dhowr kambani. Nasiib darro, kumuu guulaysanin iskudaygaas uu ku rabay inuu ku helo shaqo uu ku maareeyo noloshiisa. Intaa kadib wiilkan ayaa la kulmay haweeney lagu magacaabo Martha Louise Fogg, waxaana dhex maray xiriir. Gabadhan ayaa 2 sano ka yareed Gerald Shaver, waxayna ka tirsaneed koox fanaaniin ah oo lagu magacaabo Sing Out 66. Gabadhan ayaa waxba ka ogeyn baahida galmada iyo dhaqamada xun ee u lahaa ninkan. Sidaa daraaddeed waxay aqbashay inay isguursadaan, waxayna aqalgaleen bishii Disembar sannaddii 1968-kii. Markii ugu horraysay ee ay soo shaacbaxday dhaqamada xun ee ninkan waxay ahayd kadib markuu aqalgalay, sababtoo ah inta uusan guursanin cid ogeyd ma laha rabitaankiisa xun. Wuxuu markan dhaqamada foosha xun la hortagay xaaskiisa cusub. Waxay lamaanahan u wareegeen Koonfur galbeed magaalada Fort Lauderdale, waxayna halkaas ku qaateen muddo dhowr bilood ah. Laakiin Gerald Shaver ayaa halkiisa ka sii waday dhaqamadiisii xumaa ee uu la hortegaya xaaskiisa, waxayna tani soo dedejisay in xaaskiisa ay furin ka dalbato, waxayna kala tageen lamaanahan.
Taariikhda markay ku beegneed 2dii Mey sannaddii 1970kii. Kadib markay kala tageen, Shiver ayaa si dhaqso ah xiriir ula sameeyey haweeney curyaan ah, balse markuu ka dhex arki waayey danihiisa xagga galmada, wuxuu isla markiiba soo afjaray xiriirkii ula lahaa haweenaydii curyaanka ahayd. Ka hor inta uu ka mid noqonin ciidamada booliiska, ninkan ayaa mar kale isku dayey inuu guursado haweeney kale, wuxuuna markan la kulmay gabar 19 sano jir ah oo lagu magacaabo Teresa Dean, wuxuuna markaas ahaa waardiye, sanadkuna wuxuu ahaa 1971kii. Gerard Shiver iyo gabadhan ayaa isku afgarteen inay isguursadaan, waxayna ku heshiiyeen in ay si dhaqso ah ku aqalgalaan, wuxuuna arooskooda dhacay bishii Sebteembar ee isla sannadkaas. Taariikhda markay ku beegneed 23kii Sebteembar sannaddii 1969kii, Gerard Shiver ayaa codsaday inuu macallin ka noqdo iskuul lagu magacaabo Plantation High School, wuxuuna noqday macallin dhiga maadada geografiga. Balse muddo kadib wuxuu iskuulkii macallinka uu ka ahaa ka bilaabay in ardada uu uga sheekeeyo waxyaabo ka baxsan manhajka waxbarashada, waxayna tani ku qasabtay in waalidiinta ardada ay maqlaan waxyaabaha uu maalin walba u akhriyo macallinkan carruurtooda. Intaa kadib maamulka iskuulka ayaa ugu dambayn shaqada ka eriyey Gerard Shiver, waxayna shaqo cerintiisa ku sheegeen in uu baalmaray brotokoolka iskuulka iyo dhammaan manhajka u yaalla waxbarashada. Richard Goodhart oo ahaa maamulaha iskuulkan ayaa hadal kooban ku sheegay sida tan: "Gerard Shiver waa shakhsi aad u xun. Run ahaantii waxaan aaminsanahay in maalin un ay soo bixi doonto shakhsiyaddiisa xun." Kadib markii laga ceeriyey shaqada macallinnimada, Gerard Shiver ayaa haddana gudagalay siduu ku heli lahaa ama uga mid noqon lahaa ciidamada booliiska. Inkastoo marar badan laga diiday codsiyo badan oo uu ka codsaday inuu ka mid noqdo ciidamada booliiska, haddana muu ka daalin inuu maalin walba codsado. Taariikhda markay ku beegneed 1dii Sebteembar sannaddii 1970kii, wuxuu shaqo askarinimo ka codsaday Wilton Manors Police Department. Nasiib wanaag, wuxuu markan noqday ciidamada booliiska, balse weli wuxuu sii waday fikirkiisii xumaa, asagoo mar weliba la sii korayey in uu ku dhaqmo dhaqamo xaqiiqdii aan wanaagsanayn. Ninkan ayaa bilaabay in uu dumarka la haasaabo, tii oggolaatana wuxuu geyn jiray meel cidlo ah, kadibna sida uu rabo ayuu ka yeelan jiray, waxaana la weyn jiray jaan iyo cirib halka ay dhigaan. Muddo 6 bilood ah kadib, waaxda dambi baarista ayaa ogaatay ficilada guracan ee ninkan, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan uga xayuubiyeen ka mid ahaanshihiisa ciidamada booliiska. Maalmo badan oo murugo ah kadib, Gerard Shiver ayaa mar kale codsaday inuu ka mid noqdo ciidamada booliiska, waxaana markan laga dhigay darawalka ciidamada booliiska, waana halkan meesha uu ka soo bilaabay in uu dumarka sii dhoweeyo, kadibna uu kula kaco tacadiyo dhinac walba ah ka hor inta uu dilin. Pamela Sue Wells iyo Nancy Trotter wuxuu geeyey goob cidlo ah, wuxuuna markan ka soo dejiyey gaarigii ay saarnaayeen. Mid ka mid ah gabdhahan ayuu u kaxeeyey meel xoogaa u jirto, wuxuuna bilaabay inuu ka xidho gacmaha iyo lugaha, wuxuuna uga soo tagay iyadoo ku xidhan geed aad u weyn. Intaa kadib wuxuu u imaaday gabadhii kale, wuxuuna iyadana u xidhay isla sidii oo kale. Muddo kadib Gerard Shiver ayaa bilaabay inuu faraxumeeyo gabdhahan maadaama ay u afduuban yihiin. Dhanka kale, gabdhahan ayaa qayliyey iyagoo codsaday caawimaad. Nasiib darro, qofka agdhawaa ma jirin goobta ay ku sugnaayeen. Wuxuu wakhtiga socdabo, Gerard Shiver ayaa u soo dhacay teleefoon lagu sheegay inuu si deg deg ah ku soo gaaro xarunta booliiska, sababtoo ah ninkan ayaa ka tirsanaa ciidamada booliiska. Inta uu bixin ka hor, wuxuu gabdhihii ku cabsigeliyey in gabadhii isku daydo inay ka baxsato goobtan uu dili doono, uuna joogo meel aan ka fogeyn halkan. Nasiib wanaag, Pamela ayaa si tartiib ah isaga bixisay xarig uga xirnaa qoorta, waxaana u suurta gashay inay iska furto xariggii kale ee uga xirnaa gacmaha. Gabadhan ayaa u carartay dhanka waddo u dhoweed, waxayna dalbanaysay caawimaad. Waxay waddadan ku sugnayd in muddo ah, ilaa markii dambe ay aragtay gaari noociisu ahaa kuwa qaada xamuulka oo marayay waddadan, waxayna darawalkii kaxinayay gaarigii ka codsatay inuu geeyo xero booliistan ugu dhow. Xeradan ayaa ah isla xerada uu ka shaqeeyo ama uu ka howlgalo Gerard Shiver. Dhanka kale, Nancy Trotter ayaa iyadana heshay fursad dahabi ah oo ay ku baxsan karto, balse waxaa ku adkaatay inay iska furto xariggii kaga xirnaa gacmaha. Gabadhan ayaa isku tuurtay webi goobta ka dhowaa, waxaana qayladhaanteeda ku soo baxay taliyaha Martin Sheriff County, kaas oo lagu magacaabo Robert Crowder. Taliyahan ayaa caawiyey gabadhan yar, waxaana u suurta gashay in la badbaadiyo. Intaa kadib Gerard Shiver ayaa dib ugu soo laabtay halkii ay ku xirnaayeen labadii gabdhood, wuxuuna ogaaday in ay baxsadeen. Wuxuu isku dayey in uu taliya Crowder ku qanciyo in uu keliya gabdhahan barayay sida ay u xun tahay inay aaminin qof ay aqoon u lahayn. Nasiib wanaag, asagii ayaa lagu tuuray xabsiga, waxaana lagu soo oogay inuu geystay tacadiyo ka dhan ah xuquuqda insaanka. Muddo kadib Waxaa lagu sii daayey ninkan damaanad lacageed oo gaaraysa $15,000, balse tani waxay ahayd khalad ay gashay maxkamadda, muuna mudnayn ninkan in si sahlan lagu sii daayo. Muddo 2 bilood ah kadib sii daysmadiisa, Gerald Shiver ayaa haddana ku kacay ficil kale oo xaqiiqdii aad u naxdin badan. Taariikhdana waxay wakhtigaas ku beegneed 27-kii Sebtembar sannaddii 1972-kii. Ninkan ayaa la kulmay laba gabdhood oo kala ahaayeen Susan Pales iyo Georgia Joseph, balse labadan gabdhood ayaa u nasiib badneen sida Pamela iyo Nancy Trotter. Georgia oo jirtay 16 sano oo keliya iyo saaxiibteeda ayaa dhiganayeen dugsiga hoose dhexe markii ay la kulmayeen Gerald Shiver oo isaga dhigay ama magaciisa uu sheegay Jerry. Waxayna gabdhahan saaxiib dhow la noqdeen Gerald Shiver, balse wakhtigaas adeegsanayay magaca Jerry. Hooyada dhashay Susan Pales oo lagu magacaabo Lucille ayaa maalin maalmaha ka mid ah guriga ugu imaatay Gerald Shiver iyo Susan oo isla joogaan. Hooyadan ayaa shaki weyn ka qabtay ninkan, balse gabadheeda Susan ayaa ku qancisay in uu yahay saaxiibkooda. Intaa kadib, Susan iyo saaxiibteeda Georgia ayaa Lucille u sheegeen in ay wakhti aad u qurux badan xeebta kula soo qaadan rabaan Jerry, balse hooyadan ayaa ka diiday in ay meel cidlo ah kula kulmaan ninkan. Si kastaba ha ahaatee, gabdhahan waxay Lucille ku qanciyeen in ay ka shakinin Jerry. Nasiib wanaag, Lucille ayaa sawir ka qaaday taarikada gaarigii u watay Gerald Shiver, balse adeegsanaya xilligaas magaca Jerry. Inta badan Susan iyo saaxiibteeda waxay aadi jireen xeebta, mana jirin cid dabagal ku haysay, waxayna ahaayeen gabdho aadi karo meesha ay rabaan. Sidaa daraaddeed waxay tani fursad u ahayd Gerald Shiver oo rabay in uu ficiladiisa xumaa kula kaco gabdhahan aad ku da'da yar. Labadan gabdhood ayaa muddo 4 beri ah ku soo laabaneen guryahooda, waxayna tani cabsi iyo walwal badan ku beertay waalidiinta labadan gabdhood. Lucille ayaa raadisay hooyada dhashay Georgia, waxayna labadooda isku afgarteen in ay wargeliyaan laamaha ammaanka. Dhanka kale, Gerald Shiver ayaa labadii gabdhood u kaxeeyey meel keen cidlo ah oo xaqiiqdii aad u cabsi badan, wuxuuna isla markiiba bilaabay in uu xirxiro labadii gabdhood, asagoo markii ugu horraysay Susan ku bilaabay inuu faraxumeeyo, kadibna wuxuu uga sii tallaabay Georgia, wuxuuna xaqiiqdii u geystay tacadiyo dhinac walba ah oo insaannimada ka fog. Intaa kadib, Gerald Shiver markuu si walba ka yeeshay labadan gabdhood, wuxuu markan go'aansaday siduu ku dili lahaa oo uu u baabi'in lahaa caddayn walba oo sahli karto soo qabashadiisa. Sidaa daraaddeed wuxuu labadii gabdhood ka toogtay madaxa. Ninkan ayaa mar kale ku dhaqaaqay ficil wuxuushnimo ah kadib markuu cadcad u jaray hilbaha gabdhahan, asagoo ugu dambayn ku aasay bartamaha kayntii uu ku dilay. Inta ay waalidiintan ku guda jireen baadigoobka gabdhahooda, dhanka kale Suusan iyo saaxiibteeda wuxuu meydkooda ku qurmayey bartamaha kayn aad u weyn. Nasiib wanaag, taarikadii ay sawirtay hooyada dhashay Suusan ayaa loo geeyey ciidamada booliiska, balse waxaa adkaatay inay soo helaan ama keenaan caddayn la xidhiirto ama waddo sahli karto soo qabashada dilaaga. Wuxuuna kiiskan noqday cold case ama kiis aan la xallinin, balse mar weliba dib loo furi karo. Nasiib wanaag, sanad kadib waxaa soo shaacbaxeen caddaymo aad u badan. Dhanka kale, Gerald Shiver ma ahayn qof ka waantoobo geysashada dilalka naxariis darrada ah. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu sheegay ninkan ayaa ah in uu dilay in ka badan 110 haween ah, taasoo la yaab iyo amakaa ku reebtay dadkii aqoonta u lahaa ninkan naxariis laawaha ah. Xitaa wuxuu sheegay in uu dilay dhowr haween ah oo uur leh. Inta badan ninkan ayaa marka hore xirxiri jiray dumarka, kadibna dili jiray markuu faraxumeeyo, si uu u reebin caddayn sahli karto soo qabashadiisa. Sidaa daraaddeed ninkan ayaa nafta dhaafiyey haween aad u tiro badan, waxaana maalmahaas cajiib noqotay ninka ugaarsada haweenka keliya. Taariikhda markay ku beegneed 20-kii Janaayo sannaddii 1991-kii, ninkan ayaa qoray warqad aad uga yaabisay dadkii aqoonta u lahaa iyo dhammaan dalka Maraykanka oo dhan. Waxaan isku dayi doonnaa, daawadayaal, inaan soo koobo waxyaabihii ku qornaa warqaddaas. Markaan yaraa waxaan la kulmi jiray tacadiyo dhinac walba ah. Dhaqankaas ay waalidiintayda igu soo barbaariyeen wuxuu i dhexal siiyey inaan noqdo dilaa arxanlaawo ah. Haddaan runta ka hadlo, aad ayaan ugu raaxaysan jiray markaan ku guda jiro geysashada falalkan wuxuushnimada ah. Haddaan ka hadlo inta qof ee aan dilay, waxaan dhihi karaa waxay kor u dhaafayaan 110 qof. Waxaana aad u jeclaan jiray inaan faraxumeeyo dumarka, kadibna aan dilo oo aan aaso meydkooda. Intaa kadib booliiska ayaa u dhaceen guriga u degnaa Gerald Shiver, waxayna ka heleen alaab isugu jirtay dahab, dhar qaali ah, kabo iyo wixii la mid ah. Xitaa waxaa jirtay in alaabtan uu marsiiyey xaas uu guursaday ninkan, balse markii dambe lasoo xaqiijiyey in uu dilay iyadana. Gabar lagu magacaabo Lee Farrell Highland Bonadis oo jirtay 24 sano ayaa la waayey bishii Sebteembar sannaddii 1969-kii, waxayna gabadhan daris ahaayeen Gerald Shiver. Markii la waayey gabadhan oo ay maqnayd in muddo ah, waxaa looga shakiyey inuu dilay Gerald Shiver, balse wakhtigaas ma jirin caddayn saxan oo lagu xaqiijin karay inuu isaga dilay. 9 sano kadib waxaa la helay haraadiga meydka gabadhan, waxaana markan dembibaarayaasha bilaabeen in ay baaritaanno ku sameeyaan Gerald Shiver iyo suurtagalnimada ku lug lahaanshihiisa dilka Lee Farrell. Waxayna soo ogaadeen ciidamada dembibaarista in ninkan uu markii hore kufsaday gabadhan, kadibna uu dilay si uu u baabi'iyo caddayn lagu soo tixraaci karo. Carmel Candy Hallock ayaa waiter ka ahayd mid ka mid ah hoteelada ku yaallo magaalada Fort Lauderdale. Taariikhda markay ku beegneed 18-kii Disembar sannaddii 1969-kii, waxay gabar ay ilma adeer ahaayeen u sheegtay in ay baratay macallin dhigo dugsiga sare, ayna ku ballansan yihiin meel maqaaxi ah. Carmel Candy ayaa gabadhii ay ilma adeerka ahaayeen u ammaantay macallinkii, waxayna u sheegtay inuu yahay shakhsi aad u qalbi wanaagsan. Balse wixii maalintaas ka dambeeyey, Carmel Candy waxaa la waayey jaan iyo cirib halka ay dhigtay. Intaa kadib gabadhii ay ilma adeerka ahaayeen ayaa imaatay gurigeeda si ay u soo ogaato in ay joogto iyo in kale. Nasiib darro, qof joogtay ma laha guriga maalintaas. Waxyaabo isugu jiray furaheeda gaariga, laysinka iyo buugga lahaanshaha gaariga ayaa dul yaalleen miis korkiisa, waxaana sidoo kale halkaas ka marnayn oo yaallay dharka ay xidhnayd habeenkaas gabadhan. Booliiska ayaa gaarigeeda gabadhan ka heleen goob cidlo ah. Muddo 10 sana ah kadib, bishii Janaayo sannaddii 1978-dii, waxay laamaha ammaanka heleen haraadiga qalfoofka gabadhan, waxayna ka heleen Boca Raton oo ku taalla Florida. Si kastaba ha ahaatee, dembi baarayaasha waxaa ku adkaatay inay gacanta ku soo dhigaan Gerald Shiver, sababtoo ah may u haynin caddayn saxan oo ay dembi ugu soo oogi kareen. Gabar 22 sano jir ah oo lagu magacaabo Belinda Hutchinson ayaa la waayey taariikhda markay ku beegneed 5-tii Janwari sannaddii 1972-kii. Markii ugu dambaysay ee la arkay gabadhan ayaa ahayd wakhti ay saarneed gaari u watay nin ku cusbaa magaalada, balse gabadhan ayaa ahayd qof jirkeeda ka ganacsata. Sidaa daraaddeed dadkii aqoonta u lahaa gabadhan wax ahmiyad ah may siinin, waxayna u malaynayeen in ay ku guda jirto shaqadeeda. Balse wixii maalintaas ka dambeeyey lama arkin gabadhan. Gerald Shiver ayaa looga shakiyey inuu dilay Belinda, sababtoo ah dad aad ugu dhowaa gabadhan ayaa sheegeen in maalmahaas ay isla socdeen Gerald Shiver. Sidaa daraaddeedna ninkan ayaa lagu tuhmay inuu dilay gabadhan. Intaas keliya kuma ekaanin ninkan, haddana waxaa nolol iyo geeri lagu waayey laba gabdhood oo kala ahaayeen Barbara Ann Willox iyo Gulet Goodenough, waxaana mar dambe gabdhahan meydadkooda laga helay Cedar Rapids oo ku taalo Iowa. Sharciyadooda ayaa laga helay guriga Gerald kadib markii ay booliiska baaritaan ku sameeyeen gurigiisa. Ninkan ayaa sidoo kale looga shakiyey inuu dilay laba gabdhood oo aad u da'yar, kuwaasoo kala ahaayeen 14 sano jir lagu magacaabo Mary Pasqualina iyo 13 sano jir lagu magacaabo Elis Farmer. Taariikhdana waxay ku beegneed Oktoobar sannaddii 1972-kii. Muddo sannad ah kadib ayaa la helay haraadiga midadkooda. Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa ku adkaatay in ay maxkamadda hor keenaan caddayn saxan oo lagu soo qaban karo Gerald Shiver, wuxuuna ninkan jahwareeriyey dembibaarayaasha, sababtoo ah wuxuu geystaa dil, balse cid aragtaa ma jirto markuu geysanayo dilka, waxayna tani qalqalgelisay dembibaarayaashii ku xeeldheeraa xal u helidda kiisaska noocan oo kale ah. Bahalnimada uu qabay ninkan heer waxay gaartay ay ku filnaan weyso inuu dumarka faraxumeeyo kadibna uu dilo, balse wuxuu sidoo kale ka duubi jiray muuqaallo kadib markuu ka samaysto waxa uu rabo. Waxyaabaha la yaabka leh ee uu samayn jiray ninkan ayaa ah in uu dumarka siin jiray biyo ka hor inta uu dilin, waana wax la yaab leh xaqiiqdii. Gerald Shiver ayaa ahaa shakhsi aad u necab dumarka, wuxuuna wax walba u samayn jiray si uu u baabi'iyo dhammaan dumarka. Dhanka kale, Susan hooyadeeda ayaa weli ku raad joogtay soo helidda dilaaga arxanlaawaha ah ee sida naxariis darrada u dilay gabadheeda, waxayna ku tuhunsaneed Gerald Shiver ilaa markii dambe ay heshay warqad uu gabadheeda Susan u soo qoray sannaddii 1973-dii, waxayna warqaddaas ka dhex heshay adreeskiisa saxda ah. Sidaa daraaddeed waxay soo aaday adreeska ay ku aragtay warqaddaas, balse nasiib wanaag wakhtigaas Gerald Shiver wuxuu ku jiray xabsiga. Muddo badan oo baaritaan xagga caafimaadka ah oo lagu hayay ninkan, waxay takhaatiirta xaaladdiisa ku sheegeen xaalad nafsaani ah, wuxuuna sidoo kale sheegay Gerald Shiver in ay jireen hadallo uu ka dhex maqli jiray maskaxdiisa oo u sheegi jiray inuu faraxumeeyo dumarka kadibna uu dilo. Inkastoo tani ay marmarsiyo noqon karin, haddana baaritaanka caafimaadkiisa ayaa lagu ogaaday arrintan. Dilalkii ugu horreeyey ee uu geystay ninkan wuxuu u geystay laba gabdhood oo lagu kala magacaabi jiray Nancy Lichner iyo Pamela Net, wuxuuna dilay sannaddii 1966-kii. Mana jirin cid ogaatay ama soo qabatay dilaagan.
Intaa kadib wuxuu sheegay inuu u soo wareegay magaalo kale si uu isku ilowsiiyo dembigii u galay, wuxuuna ka mid noqday wadaadada kiniisadaha. Balse muddo kadib maamulkii kiniisadda uu ka tirsanaa ayaa ka joojiyeen inuu ka sii mid ahaado wadaadada kiniisaddaas, waxayna sababta ku sheegeen inuu yahay qof iimaankiisa uu daciif yahay. Maalmo kadib waxaa maxkamadda la hor keenay ninkan, balse wuxuu qabsaday mid ka mid ah qareennada ugu fiican uguna caansan waddanka Maraykanka xilligaas. Taariikhda markay ku beegneed 17-kii Sebtembar sannaddii 1973-kii, ninkan ayaa la soo taagay maxkamadda, waxaana lagu soo oogay dhowr dacwadood oo kala duwan. Garsoorka maxkamadda oo kala ahaayeen Stone iyo Philip ayaa fureen kalfadhiga maxkamadda, waxaana Gerald Shiver qareen u ahaa qareen caan ahaa oo lagu magacaabo Schwartz, waxaana qareenkan gacanyaro u ahaa qareen kale oo lagu magacaabo Bruce Colton. Maalintaas waxay maxkamadda ku xukuntay Gerald Shiver dil toogasho. Dhanka kale, dilaagan ayaa maxkamadda ka hor sheegay inuu wax dembi ah lahayn, balse maxkamadda ayaa go'aanka madambaysa ka gaartay ninkan arxanlaawaha ah. Waxaa jirtay maxkamad hore oo ku soo xukuntay xabsi daa'in kadib markii lagu helay dilalkii uu u geystay Susan Pales iyo Georgia Jessup. Qareennadiisa ayaa muujiyeen dadaal dhinac walba ah si ay Gerald Shiver uga leexiyeen eedan lagu soo eedeeyey, balse midda saxda ah ayaa ah in qofkii dila qof kale uu asagana ka baxsan doonin sharciga. Maalintaas waxaa maxkamadda la hor keenay cadeymo aad u tiro badan oo ay ka mid ahaayeen lafa iyo qalfoofka bini'aadamka, kuwaasoo ahaayeen dadkii uu laayay naxariislaawahan arxanka daran. Dhakhtar lagu magacaabo Dr Richard ayaa baaritaanno ku sameeyey wax walboo la hor keenay maxkamadda, wuxuuna baaritaan dheer kadib shaaciyey in Gerald Shiver uu ku lug leeyahay dhammaan dilalkii ay ku soo eedaysay maxkamadda. Qareenkii u doodayey Gerald Shiver ayaa bilaabay inuu su'aalo badan weydiiyo Dr Richard, asagoo isku dayey inuu helo ugu yaraan hal fursad uu ku badbaadin karo ninkan. Hase ahaatee, Dr Richard ayaa mid mid uga jawaabay su'aal walba u weydiiyo qareenkiisa, wuxuuna u raacinayay caddayn wax ku ol ah, waxayna tani, daawadayaal, soo dedejisay in ugu dambayn maxkamadda ku dhawaaqdo xukunka ugu dambeeyo. Balse inta aan lagu dhawaaqin xukunka ugu dambeeyo, waxaa maxkamadda la hor keenay Nancy Trotter iyo Paula Wells oo ahaayeen markhaatiyaal ku marag furay Gerald Shiver, waxayna tani dabka ku sii hurisay qareennadii difaacayay ninkan halista badan. Labadan markhaati ayaa maxkamadda horteeda kaga warramay sida uu ninkan u geysan jiray dilalkan naxariis darada ah, waxayna isaga mid ahaayeen labadooda in ay dhibano u ahaayeen ninkan laba waqti oo kala duwan. Midda ugu daran ayaa ahayd markii maxkamadda la hor keenay muuqaal uu duubay ninkan, kaas oo uu ka duubay mid ka mid ah dhibanayaashiisa ka hor inta uu dilin, waxaana muuqaalka laga dhex arkayey Gerald Shiver oo samaynayo ficillo aad u naxdin badan oo insaannimada ka fog. Nancy Trotter ayaa ka warrantay sida uu ula dhaqmay Gerald Shiver kadib markuu afduubtay iyada iyo saaxiibteeda, waxayna maxkamadda dhexdeeda kaga sheekaysay arrimo badan oo xaqiiqdii ka yaabiyey dadkii joogay maxkamadda maalintaas. Keliya intaas kuma ekaanin caddaymahan la hor keenay maxkamadda, waxaa sidoo kale la hor keenay warqad uu qoray Gerald Shiver, wuxuuna warqaddan kaga warramay sida uu u geysan jiray dilalkan halista badan iyo sida uu u gaarsan jiray dumarka. Caddaymahan oo dhan waxay dhabbada guusha ka leexisay qareennadii difaacayay Gerald Shiver. Kadib markii maxkamadda la hor keenay caddaymo badan, waxaa la soo gaaray wakhtigii lasoo gunaanadi lahaa kalfadhiga maxkamadda, waxaana maalintaas kalfadhiga soo xiray garsoore Philip Shayla. Ninkan ayaa lagu xukumay xabsi daa'in aan cafis dambe lahayn. Intaa kadib wuxuu warbaahinta u sheegay hadal kooban oo markii dambe caan noqday oo ahaa: "Waxaa ila jireen qareemo aad u wanaagsan run ahaantii, balse aniga waxaan ahay qof miskiin ah." Ugu dambayn, Gerald Shiver ayaa loo dhaadhiciyey xabsiga Florida State Prison, halkaas oo uu ku qaadan doono inta ka dhiman noloshiisa. Dhanka kale, Lucille oo ah hooyada dhashay Susan Pales ayaa sheegtay sida tan kadib markuu dhacay xukunka ugu dambeeya ee maxkamadda: "Waxaan jeclaan lahaa in Gerald Shiver lagu xukumo dil toogasho, balse tani way dhacday. Mar weliba waxaan ku qanacsanahay xukunka maxkamadda." Kadib markii loo gudbiyey xabsiga, ninkan ayaa nolol dambe uga soo dhammaatay bannaanka. Muddo kadibna waxaa xabsiga ku soo booqatay xaaskiisa oo ka codsatay inuu furo. Ninkan ayaa wax dhibaato ah u arki jirin dilalka naxariis darrada ah ee uu geystay, wuxuuna gebi ahaanba nacay noloshiisa. Xitaa mid ka mid ah askartii ilaalada ka ahayd xabsigii uu ku jiray ninkan ayuu isku dayey inuu dilo. Waxay sheegeen waaxda ilaalada xabsiga in ninkan uu ka yaabiyey dhammaantood, ayna hore u arkin nin noocan oo kale ah. Shonda London oo ah gabar ay xiriir lahaayeen dilaagan markay isla dhiganayeen iskuulka sare sannaddii 1964-kii ayaa warbaahinta la wadaagtay in Gerard uu jeclaa weligiis inuu dumarka dhibaateeyo, waxayna sidoo kale sheegtay inuu ku taami jiray inuu maalin un dilo dumar aad u badan.
Si kastaba ha ahaatee, booliiska ayaa maalinba maalinta ka dambaysa helayeen dadyow kale oo uu dhibaateeyey ninkan. Ugu dambayn, Gerald Shiver ayaa laga helay xabsiga dhexdiisa asagoo meyd ah 3dii Disembar sannaddii 1995kii, waxaana jidhkiisa ku yaaleen ilaa 40 dhaawac oo aad u daran, waxaana mindi looga dhuftay meelo badan oo jidhkiisa ah, waxaana la xaqiijiyey inuu u dhintay dhiigbax. Waxaa saacad kadib lasoo qabtay ninkii dilay Gerald Shiver, wuxuuna ahaa 32 sano jir lagu magacaabo Vincent Faustino Rivera, kaas oo isku qol ku xirnaayeen ninkan. Waxayna booliiska sheegeen sababta uu u dilay inay tahay kadib markuu dhex maray muran ku salaysnaa cunto, waxaana Vincent xukunkiisa lagu kordhiyey 53 sano iyo 10 bilood. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba sidee ayuu kula yahay kiiskan xasaasiga ah? Maxaana kaaga baxay inta aad ku guda jirtay daawashada muuqaalkeenna maanta? Fikirkaaga waa inoo muhiim, waxaana noogu reebi kartaa commentiga. Mahadsanidin.